Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo aniga walaashiin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa jira qaar fara badan oo asxaabteena ka mid ah oo si degdega, si toos aan dhihi karaa, usoo share gareeya muuqaal aan leenahay meel kale markay ku arkaan baraha bulshada, khaasatan YouTube-ka. Asxaabtaas waan u mahad celinayaa dhammaantiin. Halkan aan idinka mahad celinayaa, Luna ugu horeysa, dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Dadkii aad noo soo share gareynayseen dhammaantood, intoodii ugu badnaa shaqaan ka qabanay, tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadnay. Inta kalena waan ku daba joognaa, insha Allah tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadaynaa. Waxaan ku boorin lahaa ama hal talo oo aan usoo jeedin lahaa dadka Soomaaliyeed baa waxay tahay, qofku markuu doonayo inuu YouTube soo galo, YouTube channel furto, waxaa fiican shuruucdii qawaaniinta YouTube-ka uu yaalay u dejisan inuu wax ka fahamsan yahay, ama haddii uu ka fahamsan yahayna, yacni isdhegamarinta iyo waxyaabaha sharci darrada iyo sharciga YouTube-ka khilaafka ay ku sameynayaan ay iska daayaan. Haddii kale dee isaga unbay taasi qofka dhib ku tahay. Marka waxaan rajeynayaa qof kastoo YouTube ku jira ama YouTube channel loo muuqaala soo dhigay, ama isagoo hala hado ama meel kale ha ka soo qaatay, inuu yaqaano sharciga YouTube-ka. Sidaas baan u malaynayaa. Waxaan inoo bilaabayaa maanta sheekadeena. Sheekadeena maanta yaab bay leedahay. Marka sadma maa bacdahaa sadma markaan dhihi jiray weeyaan, sadma maa bacdahaa sadma weeyaan maanta sheekadii. 2016-kii bay Xasanka ka dhacday sheekadani, dalkaasi Suuriya. Halkaas waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyara magaciisa la dhahdo Rabiic. Dhowr gabdhood buu Rabiic la dhashay. Markuu sidaa waxbarashada u dhameeyey, askarinimada la galay, waxaan khidma caskariya la yidhaahdo wiilku hadduu keligii yahay ma sameeyo, oo faamilka yacni wiil kale ayna lahayn, laba wiil iyo wixii ka badan bay waajib ku tahay inay sameeyaan, laakiin faamilku hadday hal wiil leeyihiin looma diro tababarka askartiya, waxaas ma galo. Rabiic marka koox gabdha buu la dhashay, keligii baa wiil ahaa. Waxbarashada markuu dugsiga sare ka baxay, jaamacad buu galay. Markuu kasoo baxayna shaquu bilaabay. Kadibna dee ileen waa wiil koox gabdhaa la dhashay, hooyadii iyo walaaladiiba waxay ku yidhahdeen: "Hadda waad weynaatay, waad shaqaysataa, shaqaad bilowday." Sidaa markuu shaqada u bilaabay, "Waanu kuu guurinayna." Hayo, wuxuu yidhi: "Waa hagaag." Gabadh la yidhaahdo Suha oo hooyadu ay taqaanay iyo gabdhaha qaar ka midii, oo dee gabadh yaroo dhalinyaro ah, markaa wiilkooda wax yar dee malaha sanad 2 sano ka yaroo, iyada laftirkeedu yar oo ay garanayaan oo qurux badan bay usoo heleen. Waxay dhahdeen: "Suhaan kuu guurinaynaa." Suha iyo wiilkii Rabiic ahaa way is arkeen, way isku qanceen, waa la isu doonay, faraantii iyo waxbay isu geliyeen. Wiilku wuxuu yidhi marka doonistu markay dhacday, "Waxaan doonayaa inaan isdiyaariyo, dee kharash anigu aan leeyahay aan ku aqalgalo, waxoogaa bal hala ii yara kaadiya, sanad aan shaqaysto, si gabadha meherkeeda anuga aan u bixiyo iyo dahabkeeda iyo waxa aan u iibinaya iyo arooska." Hooyada iyo gabdhuhu marka inay isla markiiba u aroosiyaan bay rabeen, laakiin isagu wuxuu yidhi: "Maya, inaan yara shaqaysta rabaa waxoogaa, oo bal dee kharash aan anu leeyahay aan ku aroosto, gabadhana aan isbarano." Hal sano bay kharash aruursiga iyo isbarashadu ay socotay. Sanadkaas waa sanadka loogu talagalay dhalinyarada marka la isu doono, iyagoo isu doono inay isbartaan. Isbarashadaas marka dadka xaqiiqadoodu kama soo baxdo. Waa sida dadku markay isshukaansanayaan oo kale uun. Ma laba qof baa markay isshukaansanayaan qof walba qofka xaqiiqadiisa la ogaan karaa? Lama ogaan karo. Qof kasta malab buu afka soo marmarsanayaa, cid og ma jirto xaqiiqadiisa. Qof walba sida uu yahay si 80% ka fog buu u dhaqmayaa xilliga isbarashada iyo shukaansiga. Ama ha la isu doonanaado ama yaan la isu doonanaanin, qof walba xaqiiqadiisa runta iyo dabeecadiisa wax walba guriga marka la tago unbaa la isfahmaya, macnaha oo la ogaanaya. Almuhim, wiilka gabadhii hal sano bay wada socdeen oo isbaranayeen oo hadiyada u keenayeen, kolba meel isu raacraacayeen. Khuduubadii way dhammaatay, waxaa la gaadhay waqtigii arooska. Waa la soo galbiyey gabadhii, wiilkii waa la isku meheriyey, arooskii baa dhacay. Waxyaalo yaryar bay markii isku fahmi waayi jireen mar walba Rabiic iyo Suha. Mar walba yacni caqabado yaryar iyo muran iyo waxbaa ka dhex jira, way isqabqabsan jireen. Dabcan bishii shahrul casalku markii dee ay dhamaatay kadib, maaha markii guriga saas u tageen muranku kuma bilaaban. Labada qof markay isku cusub yihiin, labada sano ee u horeeya, sanadkii barhka u horeeya, waxoogaa iska marxalado nooc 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 ah bay maraan. Labada qof inay isfahmaan yacni way adag tahay, sababtoo labadan qof laba guri oo kala duwan iyo laba deegaan oo kala duwan bay ka yimaadeen. Waxaa jira waxyaabo dhaqamo waaweyn oo ummad waliba dee ay isla wada garanaysa. Hadda inagu Soomaali haddaan nahay, dhaqan baan leenahay, dhaqankeena waa isla wada garanaynaa. Laakiin waxaa jira waxyaabo qoys kasta ay khaas u leeyihiin, ama gobol walba qofkan gobolkuu kasoo jeedo, wax unbaa la isku fahmi waayaya. Labada qof si isku fiirfiirinayaan, qof walba qofka kale ula yaaban yahay unbaa lagu kala tagaa ama lagu heshiiyaayo. Labadaas sano haddii laga gudbo, inta badan dadku wayba isfahmaanba sanadka u horeeya, sanadka ku xiga, laakiin qof walba qof kale unbuu la yaaban yahay. Sida la isula yaaban yahay baa la isku bartaa marka, ama waa la isbaran waaya, yaabkaa lagu kala tagaaba. Gabadhii wiilka waa kuwa isfahmi waayeba. Muddo markay reer leeyihiin ilaa 4 bilooda oo dhowr jeer isku dhexdhaceen oo mar la kala dhexdhexaadiyo, layidhi: "Waxaas waa iska basiid, dee dhalinyaro yarar baa tihiin, waad isku cusub tihiin, waxaasoo kale waa la isku qabsadaa guryaha, waxaasi wax ka daran baa ka jira, waxaasoo kale waa laga gudbaa," oo xogaa ay si isu yaro fahmi la yihiin.
Unbuu wiilkii Rabiici ha yidhi, gabadhan inaan isfahmi weyne maxaa keenay? Sanad dhan baan isnaqaanay oon isshukaansanayn oon isbaranayn oon hadiyada u geynayn oon isdaba soconoon gurigooda ugu tagayo, kolba meel ku marti qaadayo, way wanaagsanayday. Hadda maxaa wanaaggii ka kaxeeyey? Wiilkani wuxuu yidhi, horta gabadhan waxyaabaha ay aadka ugu mashquulsan tahay waxaa ka mid ah taleefankeed. Tolo taleefanka maxay ka dhex qabataa gabadhii? Unbuu wiilkii taleefankeedii wixii fiiriyey, wuxuu arkay inay Facebook isticmaasho, dee Facebook ku waalan tahay. Maanta dhan Facebook bay ku jirtaa. Hadday cunto karinayso gacantanay ku haysataa Facebook, hadday taleefon ku haysataa Facebook bay ku jirtaa, ama waxbay qoraysaa ama waxbay daawanaysaa ama sawiro iyo wax lasoo post garay bay fiiraysaa ama comment bay akhrinaysaa. Dad Facebook ku dhex waalan baa jira, mudmin ku ahba. Wiilka wuxuu ku yidhi marka, Facebook intaad iska daysid, waxaad hadalkaygu u fahmi lahaadeen ani adi isu fahmi la'aanahayba waa Facebookana jooji, iska dhilid, ani adu markaasaan isfahmaynaa. Maya, waxay tiri, waxaan waan iskaga maaweelaa markaad maqan tahay, guriga keligay baa jooga, caruur ma joogto. Maya, wuxuu yidhi, xabiibti, anigaa markaan imaado kuu sheekaynaye, waxaan waqtigu kaa dhuminayaa, dulqaadkaa kaa yaraanaya, waxaan kulahay si fiican uma maqlaysid, boqolaalan ruux oo kala duwan baad la hadlaysaayo, qofba wax kuu sheegayaa, waxaasaa maskaxdaada ku furan. Wuxuu haddaad doonayso reerkeena inuu inoo dhisnaa, waxaan iska dhilid. Waxay tiri, waayo, way dhiliday. Gabadha isma karaysa dee, Facebook bay ku waalantahay. Haddana way soo dejisatay ayadoo isticmaalayso. Haddana wiilka arkay, wuxuu yiri, mayso haddee soonigii kula hadlay, iska dhilid. Waxay tiri, ma dhiliidayo dee, waxa balwadaydaba dadka soo qofba balwad male, ani Facebook baa balwadiya, dee ma doonayo yidhi, ani Facebook anu gurigan ma wada joogayna, marka ama Facebook baad u go'i ama anaad ii go'i. Way isdagaaleen dee, dagaal baa dhex maray, laakiin cidima ogaanin markaasoo lama kala dhexdhexaadin oo lama kala celinin. Gabadhii marka wuxuu ku qanciyay wiilkii, siduu marra ula dagaalay, marra u sasabay, marra ugu dejinay, inay Facebook iska dhilido oy iska dayso. Wax yar bil ay isku daydo bal Facebook la-aan inay ahaato, kadib caadi bay noqonaysaa. Gabadhii haddana mar labaad bay Facebook iska dhiliday. Mar saddexaad bay haddana Facebook samaysatay. Mar saddexaadkii markay Facebook samaysatay, waxay samaysatay Facebookeeda inay ninkan ka qariso, taleefankeeda ka xidhato, wax walba inay ka ilaaliso. Guriga markuu joogo taleefon ayna maanta dhan gacanta ku haysanin. Waxay isku dayday inay si sir ah Facebook ku isticmaasho. Bal Facebook nafta layskaga qaadaya muxuu yahay? Acuudu. Gabadhii mar labaad bay Facebook iska dhiliday, iyadoo dee qancin iyo sasab iyo dagaal dheer kadib lagu qanciyey inay Facebookan iska dayso, gurigeeda dhaqato, oy marna odaygeeda waqti siiso, la sheekaysato, markuu maqan yahayna gurigeeda shaqo ka qabsato. Midda kale, wiilku wuxuu ku yiri, ma dhalaala markaad doonto inaad baxdo, bax, asxaabtaadii, qaraabadaadii, gabdhaha deriska ahaydeen, habaryaraha, eedooyinka iyo gabdhaha ay dhaleen raac, meelahaas kusoo, yacni meelahaas soo warwareega, cabaar meelaha taga, haddaad rabaan kuu yimaadaan, haddaad rabtid u tag, yacni wax kasta waan kuu ogolaa. Qof xorriyadda kaa qaaday oo guriga kugu maxbuusaya ma ihi, laakiin Facebookan iska dhaaf, ma wanaagsane. Waxay tiri waayahay, way iska dhiliday. Muddo markay joogtay dee meeyadaa iska raysaba gabadhana Facebookana dee idmaan waxay ku noqotayba balwad caadi bay u noqday. Facebook ay soo dejisatay gabadhii haddana, laakiin waxay tiri, markan waa inaan ka digtoonaadaa oo iska ilaaliyaa, Rabiic waa inuuna i ogaanin. Taleefankeedii bay ka xidhatay, nambar sirtii wixii oo dhan way bedeshay. Facebookii taleefanka ugu jiraa way isticmaashaa, laakiin markuu joogo way iska ilaalisaa. Gabadhii Facebook si ay u dhex wareegaysay nin haysbartaan la yidhaahdo Fiiraas. Waa wiil yaroo dhalinyaraho qurux badan oo u eg qof lacag haysta, yacni kolba meelaha uu isku sawiraya iyo meelaha uu joogo iyo baabuurkuu wata iyo asxaabta uu la socday, meelaha uu fadhiyay markay fiiriso, qof waxoogaa yaro ladan oo dhaqaale haysta uu egyahay. Fiiraas ay waa la isbartay. Markii la isbartay, wiilkii wuxuu yiri, waxaan ahay wiil dhalinyaro ahaa, mar horaan jaamacad dhameeyey, waan shaqaystaa, weli ma guursanin, waan iska fiicanahay. Gaadhigan aan ku sasawirana, gaadhi iyo waxba isku soo sawira anaa le, guri baan leeyahay, gabadhun baa iga maqan, gabadh wanaagsan oo dee fiican baan rabay. Gabdhaha guurka taqliidiga ahee la yidhaahdo guurka hooyaday iyo walaalaha iyo gabadha inay iisoo helaan, qoorta ii geliyaan ma rabo. Waxaan rabaa qof aan isjeclaanay oon jacayl isku baranay. Isagaa soo codsaday gabadhani oo request usoo dirsaday, iyaduna way aqbashay. Ayadii waa tiri, guurkaasi maba fiicnaba, anaa guurkaasoo kale la igu guursaday, anigu reer baan leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Suha. Wax kastoo nolosheedii ku saabsan oo hadda xaqiiqadii nolosheedii ah bay ninkii farta ka saartay. Ninkaasaan wada joognaa, laakiin waan isfahmi la'nahay, isfahmi waabaa nagu dhex furan oo inaan kala tagnaaba rabnaaba. Maya, ha kala teginaa, inaad isfahamtaan baa laga yaabaa. Maalmihii hore wuu waanwaaniyey. Waxay tiraahdaa marka, qofkan qof aan isfahmayno uma eka. Markasta wuu weydiin jiray marka, haye, adiga ninkii ma isfahanteen? Hadda xaaladiina ka waran? Markii hore Facebook buu ii diidi jiray, hadda Facebook si qarsoodi aan ku isticmaalaa, inuu i ogaadiyo waxaa waan ka ilaalinaya. Gabadhii wiilka way sheekaysteen, saaxiib bay noqdeen. Sidii loo sheekaysanayay qofka qof waliba qofka kale noloshiisa, qoyskooda, dadkiisa, wuxuu soo bartay. Waxaa markii dambe waabatay sheeko iyo jacayl iyo halkaas laysla aaday.
Taleefon nambaraa la kala qortay, taleefonkaa la iskala hadlaa. Ninkan dee hadal macaanida, af macaanida, gabadhan wuxuu usoo qoraa gobayo, wuxuu usoo diraa ubaxyo, iyaduna sidoo kale. Jacaylkii adduunkaaba saas loo jilay. Waa gabadhii dhanayda marwada ahayd ee la qabay ee meesha deganid. Ninkii Rabiic ahaa marka gabadha Facebook laba jeer buu ka dhaliiday. Mar saddexaadkan ma oga inay Facebook isticmaasho, taleefankeedii waxaasna kuma mashquulin. Lacalla malaha dee iyadoona ogeyn hadduu taleefanka qaadi lahaa oo baari lahaana, wixii ku xidhnaa security dhan way ka bedelatay. Gabadhii ninkii ha sheekaystaan, ha sheekaystaan. Gabadhii waxay tiri ninkii waxaaban doonayaa inaan ninkayga iska furo. Mar walba ninkan sii sheekaystaan oo isa sii jeclaadaan oo sheekadoodu ay sii badato, ninkeedii iyo iyada calaaqaadkooda wuu sii xumaanaya, wuu sii qaboobaya, calaaqaad sii damayuu yahay. Isfahmi darrada, muran badnida, hadalka saas hadduu u yidhaahdo ay ku dabagedinayso, dooda buuqa ka dhex taagan waad yaabtaa. Reer dhanoo madaxoodu minjaha laga rogay weeyaan. Sanad ma gaadhin gabadhii wiilku intay reerka leeyihiin, waa dhowr bilood. Wiilkii ahaa Fiiraas bay gabadhii si dhab ah u jeclaatay, isagana wuxuu ihi si dhab ahan kuu jeclahay. Isma arkaan marka. Wuxuu ihi maadaama tahay gabadh marwa oo la qabo xaasa, anu gabadh la qabo xaasa inaan meel kula kulmoon kula ballamo uma doonayo. Ninkan haddaad iska furtid, markaad iska furtid unbaan is arkayna, laakiin inta ka horeysa qoraalkaasaan ku wada hadlaynaa iyo taleefan, si kale ma jirto. Sababtoo gabadha marwa inaan meel kula ballamo maya. Wuxuu waxaas waa ceeb. Midda kale, ani gabadh inaan meel kula ballamiyo, gabadh inaan meel la istaag, waxaas maba rababa. Sababtoo ani gabdhaha walaalaha iyo guriga ii jooga iyo gabdhaha walaaladay ay dhaleen iyo gabdhaha aan qaraabada nahay, dee ma doonayo ani nin inay meelaha la is istaagaan oo nin meelaha uu kula ballamo. Dee sidaasoo kale adna waan ku jeclahay marwadeydii mustaqbalkan kaa dhiganaya, carruurteyda hooyadood, ma doonayo maqaayado iyo meelo iyo jidad inaan ku ballamiyo. Saas darteed dee hal maalin baan is arkaynaa markaan kusoo doonanaya haddaad ninka iska furtay. Haddii kalood ninkaaga haysanaysid, reerkaaga dee aad haysanaysidna, waad ii sheegi kartaa. May, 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 ma haysanayo, ma haysanayo. May, maad iska haysatay? May, waxay tiri, ma haysanayo. Wuxuu yidhi marka ha ilu goynin ani intaad ilu goysid, haddaad ninkaaga hadhow heshiisaan ka waran? Aabadan waxay tiri lama heshiinaya kan, inaan la heshiiyo kan waa habeenkii xalay oo tagay. Saas miya? Waad hubtaa inaadan la heshiinin? Waan hubaa. Haye, wuxuu yidhi marka dhib male. Gabadhii ninkii mar kasta marmarsiinye u raadinaysaa marka ay kula dagaasho iyo marmarsiinye ay kula muranto Rabiicii. Rabiic marka markasta wuxuu yidhahdaa shaydaanka iska naar oo tartiib reerkaaga u dhaqo oo waxaan aayar caadi u joog. May, markay wax yar isku qabsadaanba waxay leedahay furiinkan xaguu u socdaa? Marka hadda unbaan isguursanay aniga adi, waan isku cusubnahay, sanad xataa maynaan wada joogin, furiinkan aad la soo gagabaysaa maxay? Maya, inaad iska kay furtaan raa. Maya, kuma furay, aayar reerkaaga dhaqo ku dhihi jiray. Maalinkii dambe way fikirtay, waxay tiri ninkan ifur ifur unbaan leeyahay, furitaankay iyo waxaan aan leeyahayba warkaygaba waxba kama soo qaadaye, anaa garanaya. Way dooday, alaabteeda dhan bay aruursatay, gurigoodii bay tagtay. Waxaa la yidhi maxaa dhacay Suha, maxaa kugu dhacay? Ninkayga isma fahmayna, hala iga furo. Muu ku dilaa ninku? Wax muu ku siin waayaa? Waxaad ka codsata muu kuu diidaa? Miyuu ku aflagaadeeyaa? Miyuu kuu gacan qaadaa? Muxuu kugu sameeyey ninku? Ha lagaa furee, isma fahmayno. Hooyadeedii aabaheed dhagaha intay kaga soo qayleen bay dheheen edab malihida, reerkaaga dhaqo. Isma fahmayno maxay tahay? Maxaad ku fahmi la'dahay? Maxaad isku fahmi la'dihiin? Hal sanad isdaba socoteen oo sheekaysanaysan oo isbaranayseen, waa idinka isfahmayey. Hadda isfahmi darrada idinku soo booday maxay tahay? Maya, ninkan ha layga furo. Maya, waxaa la yidhi sabab muqnica sheeg, sabab aan ku qanci karno ninka kaagaga furno sheeg. Ninkan ha layga furo maxay tahay? Wax aan fahmi karno la imo, haddii kale edab malihida, reerkaaga dhaqo. Iyadoo xanaaqsan oo lasoo canaantay baa qasab lagu soo celiyey. Ninkiibu aabihii u yimid, waa soo aabaheed, wuu la fadhiistay. Wuxuu yidhi adiga gabadhayda mushkiladda idinka dhex jirta iyo isfaham darrada ay sheegayso maxay tahay? Balaan iskiin fahamsiiye. Wallaahi wuxuu yidhi ma garanayo, iyada unbaa markaan saas ula hadlaba ifur la soo boodaysa, furiinkan gabadhan ay ku gagabaysa. Wuxuu yidhi anigu ma garanayo, ma garanayo, bal waxaa dembiga heen ka galay iyo qaladka aan ku sameeyey wataasi. Wuxuu yidhi weydii ninkan wax qalada muu. Waxaa la yidhi ninkan muu socdaahaa xilli dambe muu guriga yimaadaa? Maya. Cuntadaad u samaysa miyuu diidaa? Taleefon miyuu ku hadlaa? Miyaad maseersan tahay? Gabdho kale inuu la sheekaysta miyaad ka cabsanaysaa? Gurigiisa miyuu kasoo dhaxaa? Miyuu maqnaadaa? Muu ku dilaa? Muu ku biili waay? Maxaad ku aragtay? Maya, ma fahmayo. Naa ma fahmayo af Soomaali mehe, edab maliyada, reerkaaga dhaqaa la yidhi. Dee ma fahmayo maxay tahay? Gabadha aabaheed wuu iskaga tegay dee, iyadoo xanaaqsan oo iscaburinaysa oo iscadaadinaysa aabihii wuu tegay. Rabiici waxay ku tiri marka maqasabaa reer lagu dhaqani? Anigu kuma rabee, maad iska kay furtid, maad iska kay furtid. Dee wuxuu yidhi danbaaban kuu furay haddaad ku adkaysatid furiinkane hadda, laakiin waxaa isleeyahay gabadha waad isku cusubtihiin, isaga dulqaado. Laakiin dee aakhirka wuxuu yidhi haddaad saan wax ka bedeli weydaana dulqaadku iga dhammaan doonaa, ee joog intuuna dulqaadku iga dhammaanin. Maya, waxay tiri ma joogayo, dhammaadka dulqaadkaagaaba sugi la ahayba. Ninkii Fiiraas ahaa bay mar walba isla hadlaan. Marka qadadii odaygeeda u diyaarini, markuu qadaynayo dee ee miiska cuntada la wada fadhiyo, saanay taleefonka ugu mashquulsan tahay, dhag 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 dhag, message bay u qori.
Messagekan jawaabtan kuusoo dhacaysa waxaan odaygan yuuna arkin bay isdhihi, jikada yaro geli, halkaasi istaagi miiska jikada agtiisa, isaguu u jeedaa halkaasi fariimihii waxaan kaga jawaabay. Haddana way soo fadhiisani. Fadhiga markay wada fadhiyaan, halkaasoo kale u fadhiya ama TV buu daawanaya ama teleefonkiisu laftirkiisu ku mashquulsan yahay, halkaasay fadhiisani. Maanta dhan fariimihii qori dhug dhug dhig dhig dhig, maanta dhan teleefonka gacmaha kama dhigayso, jag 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 taasi ku haysaa. Markii dambe ninkii waxay u timid Rabiicaha Fiiraaskii. Marka waxay ku heshiiyeen inay ninkan iska soo furto si ay iyada iyo isagu isu guursadaan. Rabiic bay u timid oo waxay tiri: "Yaa ibn xalaal, ibn xalaal ma tahay horta? Adi nin ma tahay? Nin raga ma tahay? Haddaad nin raga tahay ood karaamo leedahay, aabbaha iyo hooyadayna ha u dacwoonin, reerkayagana ha u dacwoonin, kuma rabe, iska kay fur. Haddaad si kasta reerkayga ugu dacwooto, la isoo celiyo, la isoo canaanto, la isoo dilo, dee waxay tiri, anu kuma rabo. Qof weyn intan la eg baad qasab ku haysan." Maya, wuxuu yidhi, wallahi qof weyn oo intan la eg qasab laguma haysan karo. Xil intan marka la isdagaalsan yahay furta gabadhan ay wiilka ku hayso waa 6 bilood. Iyadii Fiiraas waxay wada socdaan 6 bilood. 6daa bilood ismay arg. Isagu wuxuu ku yidhi, maalinkaad ninkaa iska furtid, maalinkaasaan hal mar kulmaynaa, kadibna waan kusoo doonanayo. Gabadha marwo aan meelaha la is istaaga ma rabo. Gabadhii waxay tiri marka ninkii si dee serious ay ula hadashay, waxay tiri: "Kuma rabee, iska kay fur, Ilaahay khayr ha ku siiye." Wuxuu yidhi: "Haye, waayahay, aniga ma furiin baa lagaa celcelinayaa? Soo furiin maaha waxaan kaa celinayo. Suha joog, suha reerkaaga dhaqo, shaydaanka iska narmaya." Waxay tiri: "Abadan ma doonayo reerkan." "Ma doonaysid? Haye." Wuxuu yidhi: "Shard waan ku furayaa, laakiin shardi, furiinkayga shuruud baa ku xidhan." Haye. Wuxuu yidhi: "Anigu markaan adiga saas ku furay, inaan guursadaan rabaa, inaan gabadh guursado baan doonayaa. Gabadha aan guursanaya hadhow markaan reer gabadh ka doonto, waa la isoo baadhi, ilaana baadhitaan baa la igu samay, ninkan muxuu yahay, guur miyuu soo maray, hadduu soo maray xaaskiisii maxay ahayd, maxay ku kala tegeen? Baadhitaan dheer baa la samaynaya oo qof gabadhiisa intaan doonto iska kaysiinaya ma jiro isagoon ibaadhina waxaan ahay aan ogaanin." Hay reeraha qaar dee ninka gabadha kasoo doonanaya say u baadhayaan, xataa hadduu waa dembi soo galay, dembi uu jeel iyo wax soo maray, way soo ogaadaan. Baadhitaan dheer markay sameeyaan bay ninka gabadha siiyaan. Wiilkii wuxuu yidhi, marka reerahaasi markay isoo baadhaan waxay ogaanayaan inaan gabadh isguursanay oo hal sane markaan wada joognay aan kala tagnay. Markaas sanad bay reer leeyihiin. Sababta marka ninkan reerkiisuu hal sano bas uu ugu dumay maxay tahay bay isweydiinayaan. Qof xun oo khayr mas-uul ah la ii malayn. Haye, waxay tiri, marka maxaa ani markaan kala tagno gabadhaad guursan doonto reerkooda waxay kuu malayn doonaan, maxaa iga galay? Wuxuu yidhi, dee aan kugu dhameeya sheekada, shardiga aan kugu xidhayaba halkaas kusoo socdaay. Haye. Wuxuu yidhi, marka gabadh baan rabaa inaad ii doontid, adaa ii doonaysid gabadh, soo imaada nicin, soo igama tegaysid bilaa sabab. Waan ku furayaa, waa ballan, laakiin waa inaad gabadh ii doontaa. Gabadha markaad ii doonto, reerkooda waxaad u sharxaysaa ood ka dhaadhicinaysaa ood soo fahamsiinaysaa in anigu aan ahay qof wanaagsan, furiinku adiga dhankaaga uu ka socdo, bilaa sabab adigu reerkaaga aad ku duminayso. Hayay tiri, waayahay. Gabadhii way fikirtay. Marka waxay tiri, arrinkaas way adag tahay, gabadh ninkeeda gabadh u doonaysa, inkastoyna rabin markaa iyadu dee ay ka socoto, laakiin way adag tahay dee ninkaaga gabadh u doon, arrin adag weeyaan, arrin sahlan ma aha. Gabadhi waxay tiri, waan kasoo fikir, calaa raaxatak. Wuxuu fikir, tartiibtaada u fikir, kuma cadaadinaya anugu. Waxay tiri, maya, anaad rabtaa inaad i xujaysid, hay xujaynina, iska kay fur, ma jirtuu yiri, waan ku furi, laakiin shardigaasaa ku xidhan. Waxay tiri, haye, waan soo fikir, soo fikir, meeqa beri baa kugu filan? Waxay tiri, 2 beri isii aan kasoo fikire. 2 beri baad sheegtay. Wuxuu 20 beri baan ku siin karaa, anigu wax degdega ma qabo. Qofka degdega qabee reerka in la dumiyo, lamxil basar reerka in lagu dumiyo qofka rabo waa adi. Anigu wuxuu yidhi, wax degdega ma qabee, 2 beri kusoo fikir. Waayahay. Way fikirtay, way fikirtay, Fiiraas bay wacday, yaa kale. Fiiraaskii bay la hadashay. Waxay tiri, waryaa Fiiraasoo, ninkaygii markaan ku yidhi ifur, dagaal iyo muran iyo buuq dheer kadib wuxuu igu yidhi, furiinkaaga shardi baa ku xidhan, haddaad doonaysa inaan ku furo waa inaad gabadh ii doontaa. Dee wuxuu yidhi, u doon adu ninka miyaad rabtaa? Maya, waxay tiri, ma rabo. Armaad rabtaa ninka? Haddaad ninka rabto, anigu yaan dembi aakhara la ii qabsanin, dad israbay baad kala geysay yaan la idhihini. Haddaad ninkaaga rabto, walaalay, ninkaaga iskala jooga. May, waxay tiri, wallaahi ma rabo ninkayga, adaan ku rabaa. Ma rabtid soo maa? Dee bas u doon buuri gabadh. Marka dee waxay tiri, gabadh xageen ka keena? Anigu gabadh meel kuma ogiye. Dee dhib male, wuxuu yidhi, soo raadi gabdhaha asxaabtaada iyo meelahaas qaraabada gabdhaha tihiin iyo kasoo raadi. Go-aan bay gaadhay. Go-aankeedii bay Rabiic u sheegtay. Waxay tiri, waan soo fikiray, go-aan baan soo gaadhay, waa diyaar, gabadh baan kuu doonaya, laakiin wax gabadha oonani meel ku ogahay ma jirto. Dee gabadh inteen ka keena? Waxay tiri, adu gabadh soo raadso, markaad soo raadsatid anaa markaa kuu doonaya. Marka laguu doonaya gabadha, dadka kuu doonayaan ka qaybgalaya, reerkoodana anaa u sharxaya. Wuxuu yiri, haye, anaaba gabadh meel ku ogba. Gabadhay isla shaqeeyaan ninkan la yidhaahdo Rabiic, ay meel ka wada shaqeeyaan oo la yidhaahdo Hiba, oo gabadhan yaroon weli guursana buuri, gabadhaasaa guur diyaaru ah oo dee yacni waqtigii guurkii meelahaas joogtay, ii doon gabadha. Gabadhii ha baxda dee, reer intay kaxaysatay ninka walaashii iyo hooyadii, reerkii gabadha dhalay ha u tagto.
Reerkii gabadha dhalay baa la yiri, waan idin baranaynaa, dee wiilkaasaa idinka socdo, gabadhiinuu arkayo, meel bay ka wada shaqeeyaan, gabadhiinuu doonayayo. Haye, islaantana waa hooyadii, gabadhana waa walaashii, midana waa xaaskiisii. Reerkii waa kuwa yaabay oo ninka xaaskiisu ay gabadha u doonaysaa maxay tahay arrintan? Mucjisadii maxay ahayd? Nin xaaskiisu ay gabadh u doonaysa xagee lagu arkay? Maya, gabadhii waxay tiri, waa nin wanaagsan, waa nin fiican, ani isagu waan isfahmi weynay, anu waxaan rabaa inaan kala tagno, maadaamuu nin wanaagsan yahay waxaan rabaa inaan gabadho doono, markaasna aan saas ku kala tagno. Reerkii waa kuwa fahmi waayey. Gabadhii yidhi, haddaad ninka kala tegaysaan, maxaa gabadh udoonkiisa kaa galay? Midda kale, hadduu wanaagsan yahay maad la joogtid adigu, maad haysatid? Maya, waxay tiri, aniga dhinacaygu furiinku ka socdaa. Reerkii maalin kale ku noqotay oo haddana way ku noqotay oo say ugu noqnoqonaysay bay kasoo dhaadhicisay wiilka gabadha in la isku daro. Reerkii waxay yidhahdeen, waa yahay, wiilku gabadha si rasmi ah usoo doonto, waa la siinayaa, nadar sharciya loo samaynayaa, way is arkayaan, waa kaasa. Gabadhii wiilkii way is doonteen, si rasmi ah gabadhii wiilkii loo siiyey. Gabadhii wiilkii way is arkeen sidoo kale. Markii hore dee way is yaqaaneen oo waxay isku arki jireen meel shaqada. Waxay tiri, haye wata gabadhii waan kuu doonay, ifur. Wuxuu yidhi, maya, sugde, gabadhi waad ii doonta, yaa ii guuriyeyba gabadha? Wuxuu yidhi, meherku ha dhaco horta, markaasaan ku furay. Markuu meherku dhaco, aniga meherka ha igu xujaynin, gabadha ii doon baa tiri, soo kuuma doonin ma jirto dha, ilaa uu meherku dhaco kuma furayo. Haye, waxay tiri, marka meherkaaga hadda ka dhigo, ismehersada adiga gabadha hadda diyaar markaad noqotideed wax walba diyaarsasidna, dee markaas soo galbiso. Haye, wuxuu yidhi, reerkoodii iyadan kasoo dhaadhicinaya bal inay saas ogolaadaan. Reerkii baa lagu noqday. Waxaa la yidhi, gabadhii wiilka ha isku mehersanaadaan, kadib markuu wiilku diyaar noqdana dee gabadha ha hoysto. Reerkii waxay dheheen haye. Wiilkii gabadhii way ismehersadeen. Meherkii maxkamaduu ka dhacayay, Suha way ka qayb gashay, saasay u taagneed meherku markuu dhacay. Meherkii wuu dhacay, gurigaa lagu soo noqday. Dee hayay tiri, marka haddana shardi kalaan kugu xidhi baad dhihi doontaa miya? Gabadhii waan kuu doonay, meherkii waan ka qayb galay, gabadhii waa laguu meheriyay, hadda nin xaaslaa tahay, ifur marka ani warqadeedii isii. Hayuu yiri, waa ballan, waan ku furayaa, laakiin shardi kalaan wataa. Shuruudahan aan dhammaanin maxay ahayd marka iyo shardiyadaan malyanka? Shardiga kale muxuu yahay? Wuxuu yiri, shardiga kale wuxuu yahay, furiinka soo aduma rabtid? Yaa raba horta furiinka? Anu maanahan ku idhi waan ku furayaa. Maya, waxay tiri, laakiin waan heshiinay, ballanka ha iga bixin, munaafiq ha noqonin, inaad ila guursato unbaad rabtay miya? Maya, wuxuu istaji, istaji, ballantan qaaday. Wuxuu anu kama baxayo, qof ballan laanahay, anugu ballankayga kama baxayo, laakiin shardi kalaan wataa oo kii ka madax bannaan. Haye, wuxuu yidhi, qofka furiinku dhinaciisa uu ka socdo waa adi, bilaa sababaadna reerkaaga ku duminaysaa, anoo wax walba kuu qabanaya hadda sabab la-aan baad iskaga kay furaysaa, laakiin dee qof xoraata anu kuma qasbayo, xuquuqdaadoo dhan waad ka tanaasulaysaa, dahabkan kuu iibiyey oo dhan horta wuxuu waad ii soo celin. Lacagta meherka labaa loo kala qaybiyaa. Meherka gabadha qaybna waa muqadamo, waa loo qadimaa, markaasaa la siiya, qaybna waa mu'akhar oo way ku lahaataa, mu'akharkiina waad cafin. Xuquuqdaadana marka gabadha la furo soo 3 bilood oo nafaqa ah male, biil ah soo male, intay cuddada ka baxayso, xuquuqdaadii oo dhan wuxuu dhahdo, hadday biil noqoto, dahabkeygood soo celiso, meherkii qaybtii dambood ka tanaasusho, kulli shay wuxuu waad ii saxeexaysaa, dahabkana waad igu soo wareejini, xuquuqdaadoo dhan inaad ka tanaasushay baad ii saxeexaysaa. Markaad saa iigu saxeexda warqadda tanaasulka, anna warqadda furiinkan kuu saxeexaya. Xagee waraaqaha lagu kala saxeexanayaa? Maxkamadda. Dood iyo hadal iyo muran iyo war dhan waxay tiri, anu uma baahni, hadhow baad rabtaa inaad igu kala firaysid, maxkamadan ku kala saxeexanana. Maya, wuxuu yidhi, wallaahi inaanan dood dambe ka keenin, ani xaquuqdaadoo dhan ka tanaasul, dahabkana ii soo celi, saas warqadda u saxeex, ana furiinkan kuu saxeexaya. Haye, maxkamaddii baa laisla tegey. Waxay dhaheen inaan isfurnaan rabnaa, gabadhana dhinaceeda uu furiinku ka socdaa, xuquuqdeeda dhanna way ka tanaasulaysaa, waa diyaar. Marka gabadha hadday iyadu furiinka dalbato, tirada xaqaygo dhan waan ka tanaasulay, ninkan ma raba, ha i furo. Hadduu yidhaahdo xataa warqadda ha iga gadato, lacag ha bixiso, waa caadi, way bixin kartaa si uu u furo bes. Ninkii wuxuu marka gabadhan waxay ii saxeexaysaa warqad tanaasula, aniguna waxaan u saxeexayaa warqadda furiinka. Waa hagaag, sidii baa lagu kala furay labadii qof, maxkamad meel marag iyo maqraati leh kusoo kala tageen. Gabadhii oo dee faraxsan gurigeedii bay kusoo noqotay, alaabteedii oo dhan bay aruursatay, boorsooyinkeedii iyadoo wadatay gurigoodii iska xaadirisay. Reerkoodu ma oga waxaasoo dhan, ninka gabadha loo doonayo, gabadhan maxkamadda lagu furayo, shuruudahan, doodan. 6 bilood bay Firaas la socotaa gabadhan way la sheekaysataaye. 6daa bilood reerkoodu war uma hayaan gabadhan. 6daa bilood iyo ninkan dagaal bay u ahayd. Ugu dambeynna waxaa lagu heshiiyey shuruudo. Midda kale, markuu ninku ku yiri xuquuqdaadoo dhan ka tanaasul, way la adkaatay arrinta oo ku yidhi xataa dahabkan kuu gaday ii soo celi. Way fikirtay, Fiiraas bay la tashatay. Waxay tiri, ninkayga wuxuu leeyahay xuquuqdaadoo dhan ka tanaasul, dahabka ii soo celi, waxa xuquuqa ma yeelanayo, maxaa xala? Wuxuu yiri, anaa lacag kuu hayaa, armaad ninka rabtaa adigu? Maya, ma rabo. Raja armii kaagaga jirtaa? May, anaa lacag kuu hayuu yiri, ha ka welwelin waxaas, adi anaa dahabna kuu iibinaya, meher cusubna ku siinaya, maxaad ku falaysaa meherkiisiiyo xaquuqdiisiiyo dahabkiisiiyo wixiisoo dhan faraha ka saar.
Gabadhii reerkoodii hal qof oo kamida lamay tashan dee, xataa hooyadii aabaheedu may sheegin. Gurigoodii ha iska soo xaadirso. Waalidkeed waa kuwa ku xanaaqay. Haddana ma soo duday? May, waxay hadda waa la isoo furay. Furiin maxaya? Aniga ninkayga waan kala tagnay dee. May, may, may. Waxaa la wacay ninkii Rabiic ahaa. Rabiicow, gabadhan waxay sheegaysa marunba? Aniga gabadhan wuxuu maxkamad baan ku kala tagnay, xuquuqdeedoo dhan bay ka tanaasushay, anna warqadda furiinkan u saxeexay. Dee saas kula socda, iskuma soo noqon karna, xataa baab isku soo noqoshaa nooma furna, sababtoo ah inaan furo xuquuqdeedii ku bedelatay. Waalidkeed gabadhii dee waa kuwa canaantay, canaantay: miyaad waalantahay? Haddaad xataa ninka iska furaysid, sababtaad xaqaagoo dhan intaad uga tanaasushay dahabkana ugu daraysid maxay tahay? Maya, waxay tahay anugu isagaana rabin, inaan iska furaan rabay. Aabaheed gabadhii intuu meel la fadhiistay buu yihi: aabba, bal waxaad ii sheegtaa dembiga saas u weyn uu ninku kaa galay, wuxuu kugu sameeyey maxay tahay? Ninka aad leedahay waxaan uga tanaasulay dahabkaygii oo dhan iyo lacagtii biilka iyo xataa meherkii mu'akharka si uu ii furo bas, ee hal sano un wada joogteen, ninku muxuu kugu sameeyey? Maya, waxba iguma samayn. Maxaad qarinaysaa? Wax sir aad qarinaysa maa jiro? May, sirta adduunka ugu weyneyd bay qarinaysaa dee, Fiiraas bay qarinaysaa. Ma waxay dhihi kartaa nin baan la sheekaystaayo, nin baan la balamayo, saasaa ninkayga iskaga furaya? May dhihi kartaa? Nin meel u caddahay meeli ka midow baan maqli jiray. Fiiraas baa u cad gabadhan dahabkeeda, meherkeeda, biilkeeda, gurigeeda dumaya umaba caddaba. Reerkii gabadhii waa kuwa fahmi waayey. Aabaheed wuxuu yidhi: dee aday kuu taallaa, qof weyn baa tahay oo caqli loo 20 sano jiro oo qaan gaadhay oo intaa la ega, haddaad adigu go'aan kaa gaadhay adoon xataa nala tashan oo noo sheegin, dee wixii ka yimaada, wuxuu yidhi, adoon baa ka mas'uulad furiin dooratay hadda adoo xataa hal ilmo dhalin taagno baa la yidhi, bartaa guriga joog. Gabadha marka la furana wadamada Carabta xorriyadda dhan bay si u waayeysaa, caburis iyo cadaadis zaa'idaa la saaraa. Markay gabadha ahayd xuquuqo fara badan oo haysatay gurigooda markay joogto bay waayeysaa markay garoob noqoto. Sababta waxaa laleeyahay haddaad baxdo, waxaa laleeyahay wataa gabadhan waa garoob, meelahay wareegaysaa, joog, hana ceebaynine. Waxaa laleeyahay gabadhii garoobkahayd halkaasay socotay. Waxaa laleeyahay gabadhii garoobkahayd qof bay la hadlaysay. Maxayba dadka xaafadda joogoo dhanba gabadhaan bay isha ku haynayaan. Markaasaay dee nin allaale ninkii soo doontay inay hadhow iska yeeshay ku qanacsanaanaysaa oo yeelaysaa markay garoob noqoto. Gabadhii dee iyadoo way faraxsan tahay, garoob baad noqotay iyo xuquuq baad ka tanaasushay iyo xaq baa inta ka dhacay iyo dahab baa la celiyey iyo waxaas, warkaasi uma cadda. Ninkii Fiiraas ahaa bay wacday. Fiiraas taleefonku ka qaban waay. Markay saas u wacday, markuu taleefonka ka qaban waay, way sugtay, way sugtay, mar labaadkii bay wacday. Marka mar labaadkiina taleefonka wuu qaban waayey. Haddana isla mar labaadkii say ugu celcelinaysa, mar saddexaadkii buu taleefonkii ka qabtay. Waxay tiri: Fiiraasow, ii waran, gurigaygii baan joogaa. Ha ii dhihin ma gurigiini baad joogtaa, ninkii miyaad kasoo dhamaatay? Waxay tiri: waan kasoo dhammaaday. Ninkii waad iska furtay? Haye, oo siduu ku ogolaaday? Oo maxaad isdhahdeen? Si oo qof aan waxba ogeyn camal buu ula hadlay. Waxay tiri: maxaad isla yeelyeelaysaa la haysaa? Qof seed iskaga furtay? Muxuu ku yiri? Wax walba soodigii ogaa, shuruudihii laygu xidhay oo dhan, gabadhii la doonayay, gabadhii maxkamadda laga mehersanayay, lacagtii wixii la celinayay, warqadii tanaasulka, wixii oo dhan dee wuu isla soo gabagabay. Almuhim, waa la ifuray, waxaan ahay xor, warqadeedii furiinkan haysta. Waxay tiri: dee guriga hoodii baan joogaayo, dee laga bilaabo maanta waxaan tirsanayaa cudadeedii. Dee cudada markay saas iga baxdaa isoo doonaysa, goorma is aragnaa? Ninkii waa ka qoslay uun dee, intuu ku qoslay, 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 gabadhii unbuuba aayar cod kale la soo baxayba. Hadda 180% digrii unbuu ninkii sidaa u kala wareegay. Gabadhii oo maqlaysa dee koolka ugu jirta unbuuba kala wareegayba, qof kale codkiisa unbuuba yeeshay. Cimriku ma qiyaasaysaan qofka uu codkiisa yeeshay? Waa Rabiic laftirkiisii weeyaanba. Fiiraaska dhan ee gabadha gurigeeda ka dumiyey waaba Rabiicba, cid kaleba maaha, waa odaygeedii. Sadma maa bacdahaa sadma. Wuxuu ku yidhi: xabiibti, may maqlaysaa? Sadmaad wey, sadmatani way dhaaftay xataa. May maqlaysaa unbuu ku yidhi. Suha, Fiiraas waa ani, ahlan wasahlan, kusoo dhawo wejigayga cusub. Fiiraaskii dhannaayan ku shukaansanayay 6da bilood ee kula sheekaysanaya aniga weyaan. Rabiic laftirkiisu ahaa. Gabadhi waa ta ama kaagtay. Ninka taleefon bay iskula hadli jireen, video call waxaasna iskumay wicin, manay ballamin, laakiin sawiro badan bay ka haysaa. Iyaduna sawiray u dirtay. Taleefon baa la iskula hadlaa, qoraal baa inta badan la iskula hadlaa, laakiin taleefon xataa waa la iskula hadli jiray. Sababta gabadhani ninka codkiisa ay u fahmi weyday ma garanayo. Rabiicu qof mucjiso ah buu ahaaba. Gabadhii dee waa ta shoogtay ee tiri: ma aamini karo, ma dhici karto, ma dhici karto, munaafiq iyo khaa'inka, maxaad ii lahayd gabadh ii guuri, maxaad ii lahayd xaqaygoo dhan ka tanaasul? Kaali, wuxuu yidhi, hadda xaqaaga ii qabso. Hadda wuxuu yidhi, hadda Maxkamad intaad soo furatid, xaqaaga ii qabso. Waxaad tirahdaa: "Rabiic baa reerkaygii iga dumiyey, Rabiic baa xaqaygii oo dhan iga duudsiyey, Rabiic baa igu yiri gabadhii doon." Dee gabadhii waa ama kaagtay. Yaab, hadduu malaha qof bini aadan u dhimanay maalinkaas bay soo dhiman lahayd. Waxay tiri: 6da bilood qofkaan la sheekaysanayay siduu ku yahay Rabiic? Wuxuu yidhi: "Waa ani laana adoo Facebook ku waalan baan ku arkay, waan kaa dhiliiday, haddana waan kaa dhiliiday." Mar saddexaadkiiba wuxuu arkay inay isticmaasho, laakiin taleefankeeda ay ka xidhatay oo iska ilaalinaysa isaga dhan. Wuxuu yiri marka waxaa igu balana gabadhan waxay Facebooka ka qabato inaan ogaado. Facebooka maxaad ka qabataa marka la yidhahdo? Maya, gabdhaan iskala sheekaysana asxaaba, maya, boostiyadan iska dadaawanaya bay leedahay. Maya, wuxuu yidhi, boostiya la daadaawanaya waxaas waxaan uu ka wen yahay, niman bay shukaansataa baan u malaynaya, anaaba garanay. Xisaab cusub buu samaystay oo feega. Qof dhalinyaro ah sawiradiisa oo dee sawiro aad u fara badan oo kala gegedisan uu soo diyaarsaday oo hal qofa, isagii asxaabtiisa, isagoo baabuur wata, isagoo duur jooga, isagoo saxro wareegaya, isagoo xeebta ku dhex jira. Qof dhalinyaro unba adu xisaabtiisa Facebook intuu galaba show 500 oo sawir kasoo dejiyey, wixii oo sawira unba soo diyaarsaday. Gabadhan uu soo codsaday dee isagoo fiiraasa, waata aqbashayba doqonnimadeeda. Hala sheekaysato. Sidii loo sheekaysanay loo sheekaysanay, waan ku jeclahay, anaa kaa daran, waan kugu qarwaa, waan kugu riyoodaa. Alla, halkaasaaba la iskala qaadayba. Gabadhani 6da bilood ninka ay la sheekaysanayso waa Rabiic. Rabiic shardi kasta uu ku xidho iyo wax walbuu yidhaahdo, qofka ay u noqonaysay lasoo tashanayso waa Rabiic. Rabiic gabadh ii doon markuu yidhahdo, qofka u sheegaysa waa Rabiic. Xaquuqdaada ka tanaasul ruuxa ay leedahay u sheegaysay uga dacwoonaysaa Rabiic, waa isla isagii Rabiic ahaa laftirkiisii. Ninka gabadhii intuu canaantay, dee canaantay, uu caayay buu yidhi: "Habla adduunka gabdhaha ku nool midii ugu doqonsanayd baa tahay, xataa midh yaroo caqliya ma lihid. Haddaadan i rabin markaad ii timidee guri degnee nolol wadaagneeda aragtay inaadan i fahmaynin, ila sababtaad ii fahmi lahayd ma ninkan dartii bay ahayde, maad furiin dalbatid? Markaad xor noqotid oo guriga hooyada ay aabaha ku noqoto, qofkaas shukaansanaysa maad shukaansatid. Midda kale, xageed ku aragtay gabadh la qabo meel deganoo marwaho niman shukaansanaysa? Xageed ku aragtay? Maxaa kaasiya? Maxaa kaa qaldan?" Wuxuu yidhi: "Hadda hooyada ay aabaha waxaad ku tiraday walaaladay reerkiina, Rabiic markaan xaqaygoo dhan uga tanaasulayay, nin baan rabay inaan guursadee, xaqaygii hala iiga soo celiyay, ninkii baa ballanta igaga baxay ku dhe. Ord reerkiina saas ku dhe ooyey ku dhihi dee saas. Haddii laga maqlo nin baan shukaansanay anoo lay qabo nin la reerkooda kurka yarun bay ka jarayaan, sidaas unbay u bireynayaan. Hadda ma noolaanayso. Waxaa laleeyahay khaa'imad, sharafteedii baad ku ciyaartay, ninbaad sawiradaada u dirtay, ninbaad shukaansatay. Yaa wallaahi," wuxuu yidhi, "adiga reerkiina waa inaad ceeb magaalada uga dhex baxaysaan. Mar dambena ima soo wici kartid, imana taqaanid, kumana aqaano. Anigu gabadh cusub baan guursanayaa, arooskii iyo aqalgalkaygii baan diyaarsanayaa. Qofka gurigiisii iska dumiyey ee xoolihiisii oo dhanna waayey ee banaanka cidladaa taagan waa adiga. Dee maca salaama." Taleefonkaa lagu damiyey, waa la baloogay. Ninkani markuu gabadha xisaabta cusub u samaysanayay, sawirada qofka feega iyo wax walba uu keenayay, sidoo kale number buu soo iibsaday. Taleefon dee iyo macal number isku jiru malaha soo iibsaday, mise taleefonkiisu laba simikaar gashada, ma garanay, simikaar ayna garanayn oo cusub buu kala hadli jiray. Gabadhii dee way ama kaagtay uun shib. Gabadhii shoog iyo niyad jab noocii ugu xumaabaa ku dhacay. Jabka kugu dhaca adduunka intuu waxa ugu daran intuu jab kugu dhaco, haddaad cid u sheegan kartood waxanaa igu dhacay, waxanaa igu dhacay aad dhihi karto. Waxa kugu dhaco wixiina qarso, wax ka xun ma jira. Ileen gabadhii dee shib, maxay ku hadli? Yay u sheegani wixii ku dhacay? Saaxiib uma sheegi karto, walaal uma sheegi karto, waalid uma sheegi karto, kasii daran qolkeedii un ha ku dhex fikirto. Gabadhii say u yaabanayd ee u fikiraysay ee u fikiraysay, xanuun nafsiya wax uu ku dhacay camal bay noqotay. Fikir uun qof deesi ah. Reerkoodii way fahmi waayeen: maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Intaad reerkaagii kibir isaga dumisay, maxaad la welwelsantay? Ninkii inay u welwalaysaa loo malay. Soo ninka adigu kibir maada isaga duminin reerkaagii kuu dhisnaa? Soo ninka adigu gabadha maad doonin? Haddaad ninka rabto, maxaad gabadha ugu doonaysay? Haddaad ninka u welwalaysa, maxaad isaga furaysay? Gabadhi ma wixii ku dhacay bay sheegi kartaa? Ha iska aamusnaato uun. Siday u aamusnayd gabadhii muddo markay joogtay ilaa 2 sanaa, nin baa soo doontay, nin weyna, hanti haysto, aad u lacag badan oo lacag leh oo ladan, oo xaaskiisii ka dhimatay, oo caruur waaweyn haysta, caruur waaweyn oo dee iyada laala egba, oday mathalan dee aabaheed meelahaasoo kale la eg baa soo doontay, laakiin oday hanti la ah. Gabadhi way niyad jabsan tahay. Niyad jabkii marka way kasoo kaban weyday. Niyad jabkii way niyad jabtay, say u fikiraysa u fikiraysa, wayba isdhiibtayba gabadha iyadoo niyad jabsan oo nolosheedu baaba'san tahay ba odaygaasi soo doontay. Waxaa la oday baa soo doontay oo lagu siinaya, dee waa oday fiican oo macquul oo anigana leeyahay, ka waran? Hayay tiri, waxaba kamay fiirsanba, waa yahay bay tiri, haye diyaar, hala isiiyo.
Odaygii baa la siiyey, guri baa la dejiyey. Guriga yaa degan la dejinaya? Odayga carruurtiisa iyadoo laala eg. Gabadhan yartaa sababtay aabaheen u guursatay lacagtiisay rabtaa, lacag bay rabtaa, dhaxal bay rabtaa. Noloshii bay nacsiiyeen. Hadda noloshiisay ugu dhaga hadlayeen, ay u aflagaadeynayeen, ay u dhibayeen bay gabadhii yaa rabbi xaggeen aadaabay kaga siiyeen. Waxay go'aansatay odaygan inay iskaga soo tagto. Gurigoodii bay kusoo noqotay. Waxay tiri, odaygan hala iga fura, carruurtiisiibaa naftii i nacsiiyey. Aabaheed iyo hooyadeed dee dhagaha intay kaga qayliyeen iyo walaaladeed baa la yidhi, wallahi inaanu kow kaa siinayna, adagoo saas u yar baad nin kala tagteen sanad bas markaad wada joogteen. Dadkoo dhan, xataa dadkii gabadh kale naga guursan lahaa, waxay isweydiinayaan sababta hal sano gudaheed lagugu soo furay, markaas haddana furiin kala rabtaa. Aabaheed wuxuu kurka umaan kaa jaraya, hadda furiin dambe aan kaa maqlo, ku jir guriga ninkaaga. Ninkii horaad kibir isaga furtay bilaa sabab. Ninkan ma wax dhib uu kugu geysta? Maya, carruurtiisa isdhibtay. Carruurtiisa wuxuu dee u dulqaado. Ninka markaad guursanaysay soomaadan ogeyn inuu carruur leeyahay? Hadday ku caayaan iyo hadday ku aflagaadiyaan iyo hadday ku dilaan, u dulqaado. Uma dulqaadan karo, waa dad waaweyn oo ilaa qaasa baad ugu dulqaadan. Miskiin gabadhii say u fikiraysay bayba xanuunsatayba. Gabadhii qof xanuunsanayay noqotay. Wixii ku dhacay iyo jabkii ninkii Rabiic ahaa uu ku dhigay, cidna waxaan maqli jiray un kaydu nisaa, dumarka dhagartooda unbaan maqli jiray. Show ragga dhagartooduna dhagar sahlan ma aha dee iyaduna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ninkaas gabadha wuxuu ku dhigay eeg. Gabadhii siday u welwelaysay bay waxay samaysatay marka buug mushkiladaheedoo dhan ay ku qorto, ilaan cidna lama sheekaysatee, qof ibni aadam ay la sheekaysataa ma jiro. Wixii ku dhacay Rabiic suu u galay Fiiraas, wixii oo dhan, noloshii, waxaasoo dhan bay kasoo sheekaysay. Maalin walba sheekadeedii hore markay dhamaysay waxay qori jirtay dhibaatooyinka gurigan ay ku nooshahay ka qabsada, caruurta ninkan iyo sida ay ula dhaqmaan, sida ay u aflagaadeeyaan, hadallada ay ku yidhaahdaan, sida ay u arkaan, markii hore say ahaan jirtay markay gabadha yar ahayd, guriga hooyadeed aabaheed markay ku noolayd, farxadday haysatay, siduu Rabiic u jeclaa, iyadu inay khaa'intay, nolosheedii oo dhan ay ku ciyaartay, gacmaheeda ku baabi'isay, Facebooka dhibaataduu u geystay, wixii unbay qori jirtay gabadhii, qori jirtay gabadhii. Odaygii waxay wada joogeen muddo 8 sano ah. Gabadhii wax caruura odaygii umay dhalin. Sida gurigii ugu dhex fikiraysay, ugu walwalsanayday, ugu rafaadsanayd, 8 sano kadib way xanuunsatay. Marka yacni xanuunkii nafsiga ahaa iyo fikirkii iyo cuqdadii ku dhacday xanuun jismi ah ugu darmaday. Xanuunkeeda ku dhacay markaa noocuu ahaa lama sheegin, welwelun bay la xanuunsatay baan dhihi karaa anuu iyo niyad xumo. Gabadhii 8 sano kadib way geeriyootay 2024-tii. Gabadhii hadday geeriyootay, Ilaahay ha u naxariistee, iyadoon dee waxa ku dhacay iyo waxay saan la tahay iyo iyadii Rabiic waxay ku kala teg, waxaasoo dhan iyadoon war loo haynin, gabadhii way geeriyootay. Markay gabadhii dhimatay kadib baa waxaa la helay buuggeedii xasuus qorka, iyadii Rabiici wixii dhex maray, Facebook dhibaatadu u geystay, fikirkii iyo isdhiibkii ay isdhiibtay. Qofka dhib wuu ku dhici karaa, moogtahay, qaladna waad geli kartaa, bini aadan baan nahay. Gabadha marwe ahoo la qabo meel degan, inkastoyna banaaneynba inay nin kale la sheekaysato, qalad tahay waxaasi iyo wax dee xaaraam ahoona banaanayn, wayba dhacdayba. Qofku waxaa la rabaa dhibaato markay ku dhacday dee inuu ka gudbo. Dhibaatadii wayba kugu dhacday, soo maaha? Dhibaatadii kugu dhacday un haddaad ka fikirtid, weligaa Allaha kama gudbaysid oo ma iloobaysid, noloshaada dhan way baaba'aysaa, adoo nool baad dhimanaysaa. Marka saa tartiib tartiib ugu dhimanaysid, ugu dhimanaysid baad adiga dhan baaba'aysaa dee, adoo weli adduunyada taagan oo xaadira. Gabadhii aayar aayar bay dhimatay dee, aayar aayar siday u dhimanaysay, 8 sano kadib caadi bay u dhimatayba. Ilaahay ha u naxariistee. Buuggeedii baa la helay. Mise buuggeedii markii la helay dee sadma maa bacdahaa sadma, balaayo iyo baasoo dhan unbaa lagu arkay. Fiiraasow Rabiiciyeed waxay ku kala tegeenow, gabadha wixii ku dhacay, odayga carruurtiisu dhibka ay ku hayeen, odayga carruurtiisu dhibka ay ku hayeen. Marka waa la ogaayo reerkooda mar iyo inta aad dhowr jeer uga dacwootay bay ku yidhaahdeen, u dulqaado dhibka, edab ma lihide, wiil yaroo dhalinyaro ahaan kuu guurinay, caruur haysan, waxba, keligaa guri ku dejiyey, saaduu kibir iskagamaad furin, furiin dambe kaama maqli karnaa lagu yidhi, joog bartaas. Caruur baa i dhibtay, u dulqaado. Caruurta dhibaysa gabadha marka caruur maaha dee, dad waaweyn oo iyada laala eg baa meesha deganaayo joogay oo dhalinyaro ah. Dhalinyaradaasi marka gabadha si xun bay u aflagaadeynayaan. Waxay dhaheen xoolay rabtaa, dhaxal bay rabtaa, aabaheen bay rabtaa, lacagtiisay rabtaa, waxay noogu timid dhib bay, way dhibi jireen. Caruurtaasi dhibkay ku hayeen iyo gurigeedii qaladkii ay iskaga dumisay iyo wixii ku dhacay oo dhan gabadha waxay ku qortay buug. Gabadhaas horta way qaldantay, Ilaahay u naxariistee, laakiin Rabiic laftirkiisu wuu qaldanaa. Anigu Rabiic laftirkiisa qaladka qayb baan siinayaa, sababtoo ah hadduuba leeyahay kaarto iyo awood uu gabadh intuu ku shukaansada aan arkin isku jeclaysiiyo oo jacayl uu ku abuurto, gabadha muxuu isu jeclaysiin waayo, juhdi iyo dadaal ugu bixin waayo inay jeclaato xaaskiisa ee guriga u joogtay caadiga ah, isagoon Fiiraas ahayn micnaha oo Rabiic ah? Muxuu gabadha si fiican ugula hadli waayey?
Gabadhan Facebook bay isticmaashaa, wuxuu siruun ka wardamba Facebook waxay ka dhex qabanayso. Asxaab wuxuu samaystay xisaab cusub, wuu soo codsaday, way aqbashay, halkaasoo sheeko kagala bila, iyadana way usii waday uu sheekadii, isaguna waaba siduu rabay. Midda kale, waxay ka sheekaysay oo dee buuggeeda ay ku qortay inuu usoo diri jiray ubaxyo, gobayo jacayla, warqado jacayla, adduunyada Ilaahay, subaxii ammaan, maqribkii ammaan, galabkii ammaan, duhurka ma way jeclaatay. Marka jacayl noocii ugu dambeeyay bayba u qaadayba. Allahu akbar! Adduunka shakhsiyad wahmiya ilan iska jeclo unbaaba u daran. Qof aan jirin haddaad iska jeclaatid, ka sheekee, qof aan jirin bay gabadhii yareed ee miskiinta iska jeclaatay. Gabadha arrinta horta way qaldanayd, Rabiic laftirkiisuna wuu qaldanaa. Anuu Rabiic laftirkiisa qaladka qayb baan ka siinayaa, sababta muxuu gabadha saas dhan ugu gelaya? Markuu arkay inay qof la sheekaysanayso, muu yidhaahda, "May, may, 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 tan xaas iima noqonaysa ani. Ninkay doontay iskala sheekaysataa, ninkay doontay sawirkeeda u dirtaa, reerkiinaan kuu sheegaya inaad niman la sheekaysataa, haddii kale xataan ku furayaaye meherkaagii wax walba ka tanaasul," intuu dhuhu iska furi lahaa. Gabadh ii doon, meherka kasoo qaybgal, maxkamadda imow, shardi kalaan wataa, xuquuqdaadii oo dhan ka tanaasul, siduu u lahaa. Gabadhii markay wixii oo dhan samaysay inbuu yiri uun, "Soo dhawow hee saaxiibtii, xabiibtii, xabiibtii," unbuu yiri, "Soo dhawow de, Fiiraas waa aniga, wejigayga cusub kusoo dhawow." Gabadha ma waxayna yaab la waalan gaadhin baa marka dee miskiinta way yaabtaye. May, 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 calaa dumarnimo Rabiic gabadhaa wuu ka qaldanaa, Rabiic gabadhaa wuu ka qaldanaa. Laakiin si caadi haddii loo hadlo, gabadhu iyadaa qaldanayd. Laakiin in yaroo dumarnimo hadday iqaado, Rabiic gabadha yartaa wuu ka gardarnaa. Idinka ra'yigiina maxay idinla tahay, asxaabta qaaliga ah? Ra'yigiina qaybta commentiga noogu reeba, muuqaalkana like gareeya insha Allah. Commentiga khafiifka latiifka iyo wixii ra'yigiina aad sheekadan ka qabtaana qaybta commentiga noogu soo qora. Ra'yigaaga dumarnimo iyo ra'yigaaga caadigaaba ii soo qor, gabdhow. Wiilashowna wixii aad ka aaminsantihiin idinkuna soo qora insha Allah. Fa amaanillaah, maca salaam.